Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooyo ood ka dhagaysataan istuudiyaha telefishinka caalamiga uu ku leeyahay magaalada London, annaga oo kusoo qaadna hadba waxyaabaha aanu is leenahay waxbay u taraysaa afka Soomaaliga iyo sidii kor loogu soo qaadi lahaa, hadday tahay suugaanta afka Soomaaliga, dhaqanka iyo hiddaha, mahmaahaha iyo waxyaabaha kale ee guud ahaan la xidhiidha afka Soomaaliga. Sidaa aawadeed ayaa haddaba afkeenu erga ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwaa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran intay iilii qoday ee aastaa warbaahintuna. Aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiya intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusyo ma arka urku taallada iyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii daba qaba ma dhaho ahey iyo waa ahey, maxaan u malraagay iyo dadkaygow ee tirsanaya. Waa hagaag, taasi waa fariintii afka Soomaaliga ummaddiisa uu gaadhsiinayay. Haddaba barnaamijka Afka Hooye toddobaadkan waxaa marti ugu ah abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye, oo ah nin abwaan oo xagga heesaha iyo gabayada intaba si aada ugu xeel dheer, haatanna booqasho ku jooga magaalada London oo dhowaan uu yimid. Kusoo dhawow Jiheeye barnaamijka Afka Hooyo.
Aad baan Shaafiya u dhowahay.
Waa hagaag. Jiheeye waxa uu bare jaamacadeed ka yahay Jaamacadda Hargeysa, waxaa kaloo isla uu bare ka yahay Jaamacadda Golis oo iyana ku taala magaalada Hargeysa. Waxa uu qoray buugaag fara badan oo aan ka soo qaadi karayo hadda Samadoon oo uu ka qoray soogaantiisa, iyo Boqorkayow Heedhe oo isna uu ka qoray Allaha u naxariistee suugaantii Cabdi Iidaan, oo runtii ahaa abwaanadii Soomaaliyeed ee xagga suugaanta magaca dheer ku lahaa, Allaha u naxariistee. Waa hagaag, haddaba barnaamijka aan u daadegno iyo dulucdiisa Jiheeye, bal guud ahaan sidee baad u aragtaa, annagoo gaar ahaan toddobaadkan aynu si gaara aynu u eegeyno bal xagga maansada, gaar ahaana gabayga oo ah udubdhaxaadka maansada marka la, seed u aragtaa halka maanta uu marayo gabayga Soomaaliyeed?
Gabaygu waxa weeyaan waa boqorka maansada ayaa lagu markaa la sharaxaya lagu sharaxaa. Gabaygu boqorka maansada horta wuxuu ku noqday afar astaamood. Astaanta koowaad wuxuu leeyahay waxa la yidhaha hokis iyo horis. Markaynu dadka gabayga fahansiino ayaynu halku marayo iyo waxyaalaha kalena u sharxi karnaa. Hokis iyo horis, tusaale ahaan, ragow kibirka waa lagu kufaa. Intaa hore waxaa la yidhaha hokis, kaa ha la ogaadana horis baa la yidhaha. Marka labadooda la isku daro meeris baa la isku yidhaha. Marka hokis iyo horis buu leeyey. Waxa uu leeyahay miisaan u dhaxeeya 18 ilaa 22 oo laga tiriyo shaqal ama shaqal u eeke. Shaqal waxaa la yidhaahdaa a, e, i, o, u. Shaqal u eekayaashana waxaa la yidhaahdaa y iyo w, wa iyo ya. Waxa uu leeyahay cod hoyaalayay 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 hoyo oo uu caan ku ahaa. Waxa uu leeyahay xaraf raac ay ugu yartahay inuu laba jeer ku soo noqdo oo labaale la yidhaahdo, sida dugsi mele qabyaaladii waxay dumisa mooyaane laba da' baa ku jira. Nacab iyo nijaar iyo u jabay naaga iyo tuug, saddex na' baa ku jira. Busxagaa dhulkoo boodh ka kacay qalamka oo biisay waa saddexle isaguna. Xasan iyo Xuseen iyo Xirsaa kaa xasuus badanna waa afar leh. Intaasi waa intii aan ka soo gaadhay raggii hore. Waxa aan anigu ku soo kordhiyey oon isweydiiyey inaan shanle sameeyo, haddana lixle sameeyo. Shanlaha iyo lixlaha haddaan tusaale kaaga soo qaato, markan maaga meeshaan mugsado waan murbixiyaa, ma macneeyo maangaab ma helo malamalaynteed. Aniga oo dadaalaya oo sideedla marinaya ayaan maalin maalmaha ka mida u sharaxay arday yaryar oo aan kula kulmay jaamacadda Jigjiga.
Dabeetana arday baa ii soo diray mid sagaalo ah, anoo sagaalahaas aaminsan inuu yarkaasi aada xarafraaca qofka iga horreeya uu yahay, ayaan maalin dhaweytoole haddana helay god, maxaan ku dhahdaa, inaan 11 la gaadhsiiyo. Hal han huwan, halhays hadaf hilhilan, hirar humaag haysta. Hal han huwan, halhays hadaf hilhilan, hirar humaag haysta. 11 ha baa ku jira. Intaasoo dhan waxa aan u yar sharaxayay in la fahmo gabayga iyo waxyaalaha uu ku noqday boqorka maansada. Halka uu imika maraya ayaad se wax iga weydiisay. Waxaa jiray dhulkeenna waxaa la odhan jiray dhulkii gabayga iyo gabayaaga. Wakti baa jiray dadka joogaaba ay ahaayeen kuwo gabya, oo aan qofkii aan gabyini uu qof liita oo wax magarata ahaa. Markaa muddaba maalinta ka dambaysana
Gabyaaga aan idhaa wuxuu u badnaa xagga gabyaaga.
Ha.
Ha, dadka iyagoon liidanin bayna gabyaa noqon karaynin.
Ha, dabeeto qofka xilliye horaan ka sheekaynaya oo aada u badnaa.
May Ergaa liidashadan sheegayaayo dad badan oon gabyaa ahayn baa dee joogay, haddana jira. Marka waxaa laga yaabaa inuu isu qaato inaynu wax u dhimayno qofkaan gabyaaga ahayn.
Ha, marka xagga liidasho kale maahay, qof af Soomaaliga ku liitay inuu ahaa in loo arkayay baan u jeedaa. Marka waxaa jira dhowr iyo toban badood badmaansaa jira. Dhowr iyo tobankaa badmaanso mid ka mida weeyaan gabaygu. Midka ugu awoodda badan ee ugu caansan ee ugu qotada dheer labuu ahaa ee ugu isticmaalka badan leh. Dabeetana indhaweytoole xilligii afartameeyihii markii ay heesta nooca loo yaqaano, awal horeba heese waa jireene, heesfaneedda ee miisiga wadataa ay soo baxday.
Taa waan u iman doonaa. Marka waa saasa u sheegtay, wuxuu ahaa de waxa ugu horreeya fariimaha lagu gudbiyo, la isku gaadhsiiyo, isgaadhsiinta Soomaalidu ayuu markaa berigii hore uu ahaa. Waa run, laakiin haddana dad badan hadda waxa ay u haystaan kaalintii gabayga ama fariinta lagu gudbinayay, ama gabadh haddii jacayl loogu sheegayo loogu gabi jiray, ugu gabi jiray ninkaasi oo gabay jacayla uu u tirin jiray. Maanta waxaa isku fuuqsaday markaa heestaasi ay soo baxday oo intii gabayga lagu sheegi jiray in ka yar lagu gudbin karaya fariintii. Marka maadaama heestu ay kana gaaban tahay, kana yar tahay, culays badan oo sida gabaygaana ayna lahayn, heestaa casriga ah ayaa waxaa dad badani ay aaminsan yihiin in ay gashay kaalintii gabayga uu lahaa, taasina ay tahay xabaddii ugu horreysay ee gabayga ku dhacda. Seed u aragtaa arrintaa?
Waa jirtaayo, nin baa wuxuu igu yidhi, wuxuu igala hadlayay sharaabkan maaragtay soodhaha le. Wuxuu igu yidhi faantadaa ugu macaan buu yidhi moogta, laakiin kookaha meesha ka saaray. Waaye heestu asalkeeda waxaa hees la yidhaahdaa afar qaybood oo dhaqana iyo mid dhowaan dhalada bay leedahay. Afarta dhaqanka waxaa la yidhaha hees hawleed iyo hees koolkoolineed oo hooyadu tay qaada ah, hees caruureed oo ta caruurta ku heestaa, iyo hees ciyaareed oo ta ciyaaraha laga qaadaa. Afartaasi waa dhaqan. Mid dhowaan dhalada baa timid oo la yidhaahdo hees faneed. Hees faneed waa tan dhaawaca gaadhsiisay ugu badan gabayga, oo waxay heesfaneedu soo baxday casrigii, ma garanaysaaye, 1940-meeyadii bay noo timi.
Inaga hahay markii Dadkeenii ugu horreeyey.
Ha. Dadkeennii ugu horreeyey.
Heello iyo weliba de markaa hees loo odhan jiray.
Marka waxaa lagu bilaabay Boorame iyo Saylac nin u kala bixi jiro darawal ahaayo Cabdi Deeqsi Warfaa la odhan jiray, Cabdisinimo ku magac dheeraa, ayaa bilaabay, Allaha u naxariistee.
Allah yarxamhu
Cabdi Deeqsi Warfaa waxa uu ku bilaabay Belwo Belwoy hoy Belwoy, waxa ibeleeyey baabuura buu ka bilaabay. Dabeetana Darawal buu ahaa.
Darawal buu ahaa.
Cabdi Deeqsi Warfaa markii dambe koox buu samaystay ay ka mid ahaayeen Cabdi Deeqsi Warfaa, Cabdisinimo, Ibraahim Garab Yare, Maxamed Daahir Muuse, Ibraahim Xille, Khadiija Balwo inantii ugu horreysay ee heesta iyaduna ahayd. Markaa waxay tuman jireen oo qalaba waxay haysteen daf. Dafkaa waxaa u keentay islaan Barako la odhan jiray oo reer Saylac ahayd. Dabeetana heesaha balwada ee Ha, oo ku soo caawisay.
Oo ku soo caawisay.
Heesaha balwada Ha, ee jacaylka ay qaadi jireen waxaa ka mid ah "Haddii quruxdaada layga qarsho, Khadiijo Balwey qac baan odhan."
Caawimadu meel walba way gashaa.
Dabeeta balwadu markii dambe waxay u gudubtay bariga sida Hargeysa iyo Burco. Waxaana ku balweeyey raggii bilaabay xilligaa iyagu balwada ee Cabdisinimooyo ka mid ahaayeen oo inoo caddaynayo leh "Balwadii baxsatoo baray qabatee, baabuur ma ku baadi doonaabay lahaayeen.
Ka daba tagnaa.
Ha, dabeetana ragga qaadee balwada berigeeye waxa ay ahaayeen niman la odhan jiray Kabacad oo Ingiriiska u shaqayn jiray iyo niman Dhiidhaan la odhan jiray oo militariga Ingiriiska ahaa. Nimankaa Kabacad waxaa loogu bixiyey waxay qaadan jireen macawis cad, shaar cad, kabacad cad iyo go' cad oo la odhan jiray haasaahasan oo ay habluhu toli jireen ayay xidhan jireen.
Gacanta lagu toli jiray.
Ha, waxaana ka mid ahaa nimankaa ninkii la odhan jiray Mooge Baban, Maxamed Mooge aabihii, Cumar Mushteeg oo Faysal Cumar Mushteeg aabihiiya, Nuur Muuse Wacays, Maxamed Rashaad, Sanyare Cali Guhaad, Yuusuf Qodban, Askar Cali, nimankaasaa ka mid ahaa nimankii la odhan jiray Kabacad.
Allah ya.
Dabeetana ninkii la odhan jiray Maxamed Ayban iyo Cabdilaahi Qarshayo ayaa waxay ahaayeen nimankii rugcadaaga ahaayee balwada aad u tumi jiray. Balwadii dabeedna waa lala coloobay. Balwa balaayaa la yidhi oo xilliyada qaar waa lagu eedaami jiray oo ma garatay.
Ereyga laftigiisa Carabi ka soo jeeda oo balwa af Soomaali maaha.
Ha. Marka adigu Guduudo Carwo ayay ahayd inantii ugu horreysay masrax ka heestay idaacad, iyada oo aan magacana aan la odhan jiro magac dumarka ka dhexeeya uu ahaa oo magaceedii la qariyey oo iyada laftigeedu aanay isdareemaynin ayaa si dhib yar inta heesta loo baray haddana looga duubay. Markii dambena meel ay istaagtay markay garan weyday bay fanka si toosa Ay u gashay.
u gashay.
Dabeetana
Gabdhihii horeba magacooda intii hore lama wada sheegi jirin.
Lama wada sheegi jirin.
Magac kalaa loo
Waktiyo waxaa jiray aan habluhuba soo bixinoo ay Cumar Dhuule iyo Maxamed Yuusuf iyo nimankaasi hablo ahaan ay u heesi jireen, ay mateli jireen.
ay matali jireen.
Dabeetana adigu halkaa waxaa ka dhalatay kooxdii ugu horreysay la odhan jiray kooxda Walaala Hargeysa.
Iyo heesihii casriga
iyo heesihii casriga ahaa. Walaala Hargeysa dabeedna waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Qarshe iyo Abwaan Ismaaciil Xaaji Ismaaciil Cagaf Axmed Abwaan Ismaaciil Sheekh Axmed Cagaf Cagaf iyo Abwaan Maxamed Xaaji Ismaaciil Barkad Cas iyo Abwaan Cali Sugule iyo Abwaan Xuseen oo Faarax Dubad iyo Maxamed Siciid Guroonjire iyo Maxamed Axmed Kuluc iyo Cumar Dhuule Cali iyo Yuusuf Xaaji Aadan Qabile iyo magaranaysa Axmed Cali Haaruun Tararamle iyo Maxamed Cilmi Odawaa iyo Jeeni Cadde iyo Xasan Gedhin iyo Xuseen Cali Kaahin iyo Axmed Maxamed Balweeye iyo Cabdilaahi iyo niman badanoo noocaasa ayaa ka mid ahaa kooxdii Walaala Hargeysa. Maxamed Yuusuf oo kale isna ku jiray iyo dabeetana kooxdii Walaala Hargeysa ayaa dabadeetana halkaas waxay ku sameeyeen riwaayado. Saddexdii riwaayadood ee ugu horreeyey waxaa sameeyey Xuseen oo Faarax Dubad, labadii ku xigay waxaa sameeyey Cali Sugula Dun Carbeed, labadii kusii xigayna waxaa sameeyey Basbaas ayaa sameeyey. Dabeetana kooxo kaloo NUF iyo Ifilo iyo la odhan jiray oo Ifilo waa kooxdii ay ka soo baxday inantii ugu horreysay masrax istaagtay oo la odhan jiray Sahre Iftin, Sahre Nuur Iftin baa la odhan jiray. Marka adigu sidaa heesihii iyo riwaayadihii baa ku soo baxay. Taasina waxay dhaawac weyn ku keentay in gabaygii laga xiisa miisigii iyo xaggani ay dabeedna dadkii ka jiitaan.
laga xiisa laga leexdo oo Ay soo jiitaan.
Ha.
Waa hagaag, waayo heestu waa run, waa la isla qabaa in xabaddii ugu horreysay, sidaan markii horeba idhi, waxaa gabiga ku riday iyada ay ahayd. Laakiin gabiga isna waxaa kale oo dhaawacaasi waxyaabaha u geystay ka mid a sida dad badani maanta ay qabaan jiiftadan imika baryahan dambe casriga noqotay, oo marka la eego culayskii gabayga uu lahaa Aanay lahayn. Gabayga codkii loo raadin jiray ee ereyada miisaankooda iyo codkiina uu lahaa in lagu gabyo oo qofka gabyaaga ihi inuu badanka cod leeyahayna ay ahayd oo uu ku luuqeyn jiray, gabayga lagu luuqeyn jiray, oo raggii hore markay gabayga tiriyaan ay ku codayn jireen. Marka lasoo qaato inta codkoodu ina soo gaadhay, masalan sida Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo kale marka la eego, oo gabay kasta oo uu duubay isagoo codkiisa uu ku qaadi jiray, Timacadde raximahullahu, Ilahay u naxariiste, uu ku qaadi jiray. Rag badan ay sidaa ugu qaadi jireen inta aynu inagu codadkooda aynu maqalay. Jiiftadaas ayaa iyaduna waxa ay noqotay baa la leeyahay waxyaabaha kale ee gabayga dhaawacay, oo dadkan casriga ah ee hadda baryahan dambe gabaygii aanay isku badayeynine ee ereyadaa furan ee dabada la isugu qabanayo la isugu xidhayo ay dadku haatan ay xiiseeyaan, oo markaad aragto qofkii gabay mualif wax samayn lahaa tala uga fududaatay. Ma kuu muuqataa inay taasi ay tahay waxyaabaha dadka qaar ay qabaan, waxyaabaha gabayga imika jacaylkii loo qabay iyo xiisihiisii iyo baabi'iyey, oo ay fudaydka aawadeed tan loo qaatay?
Waxa weeye Waa su-aal aada u wanaagsan. Waxa weeyaan markaynu jiifto ka hadlayno, jiifto horti haddaad maqasho masafo iyo haddaad maqasho jiifto iyo haddaad maqasho batar, bataroo weliba jafle iyo jaandheer usii kala baxa, intuu waa isku halgod. Marka godadka maansada laga hadlayo, miisaankeedu waa 9 leh ama waa 10 leh. Haddii aad jiiftada markaad akhriyeyso aada codka batarta ku qaado, waa inuu kuu qabsadaa oo waa codka aad ku miisaamayso. Marna batar waa nin bowsaday, ninuu beerka kala baxay, nin bartiisa dhaafsaday, sidaana waa loo odhan karaa. Haddii la yidhaahdaa hey hey batar waa nin bowsaday, hey hey ninuu beerka kala baxay hey, oo codkaa la raaciyana iyana waa ma garanaysaaye, waa mid kale. Masafadu waxay kaga yar duwantay waa isagii oo laba laba sadar laysku raaciyey, laakiin miisaankoodu waa hal midh. Waxaa meesha taallaa xaraf raaceedu halkii gabayga ugu yaraan uu laba jeer ku soo noqonayey, isaga waxa uu ku soo noqonayaa hal mar. Miisaankii gabayga ee ay ugu yarayd 18 leh ilaa 22 shaqala, waa 18kii oo kala baran oo waa 9 baaba laga doonayaa. Marka waxaad arkaysaa waa wax yar oo ka kooban, ka dhib yar, ka fudud.
Codna badankana aan lagu codaynin oo aan codaynin.
Cod badankana aan lagu codaynin. Marka qure cod loo isticmaalaana mar music loo tumayo ama waxay tahay oo ama sacab iyo jaan loo tumayo uu bater yahay oo ama ciyaar laga ciyaarayo. Markaa tii ciyaarta ahayd oo soo guurtay weeye horti jiiftadani. Marka sayidka laftigiisu wuu isticmaali jiray masafada, iyadoo masafaha buu isticmaali jiray.
Mararka qaarkood
Markaa way ka fududay, waana aad baa loo isticmaalay xilliyadii deeleyda iyo siinleyda iyo silsiladahaasi soo baxeenna, waxa ay ilowsiisayba dadkii gabaygii iyo hawlihii kale.
Siiba imika dhalinyarada marka aad eegto markaad silsilado fara badan oo gabayo ahaaba Soomaalidii hore ay lahayd, oo masalan haddaynu ka soo qaadano silsiladda Xaydha oo kale,
Aad baana imika sidii loo isticmaalaa waktigaa ka dambeeyey. Silsiladii Gube oo kale.
Gube oo kale aan ka soo qaadno, Halac Dheero oo kale aan ka soo qaadno, silsilada caynkaas markaas gabayay wada ahaayeen. Xigmadoodu markaa aad arka markaad aad la yaabayo iyo murtida ku jirtay iyo gabayadaasi qiimaha ay leeyihiin iyo dulucda, yani nin walba markaa gabaygiisa aad dhegaysato aad aad iyo aad ugu khushuucaysay. Marka aad eegto deelaydii iyo siinleydii, markaad eegto iyaguna silsiladaha iyo kuwa lamidka ahaa, nuxurka gabayadaasi ay xambaarsanaayeen ay lahaayeen silsiladahaasi hore, oo masalan Gube oo kale iyo markaynu kasoo qaadno kuwa aadka u faafay oo aad Soomaalida ay wada taqaano, iyo deelaydii iyo iminka siinleydoo kale iyo markaad eegto kuwaasi gabayo lagu wada codeeyay ahayd, laakiin deelaydii iyo siinleydii iyo kale iyo ereyada la isku daba xidhay uuna ee maanta qofku hadduu doono 200 oo erey uu gaadhsiinayo ayay ahaayeen. Marka dhalinyarada dambe waxaad arkaysaa inay ku daydeen raggan dambe ee imika sida deeley iyo siinleyda iyo oo kale, oo xaggii gabayga intay ka soo weecdeen Xaggan u soo wacd maadaamay ka fudud tahay, bal arrintaa iyada seed u aragtaa?
Waxa weeye horti silsiladaha hore way jireen ee gabayga ah, oo silsilado aada u qoto dheero ama wacyiga ay taagnaayeen oo u badnaa qabyaalad iyo qabiil ha jirto. Wacyigan dambe ee jiiftaduna siyaasad iyo umuurahaasu aada ugu badnaayo. Haddii macaa qabyaalad ay ku lifaaqantay, si dadbanoo asturanoo sarbeebsaysan baa laysku odhanayey oo layskulama badrheerhaynin. Dabeetana siinley iyo deeley jiiftoodu xilligii ay hana qaatay ayaan ku tilmaami karaa.
80-meeyadii ilaa dabayaaqadii 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii yay aada u soo shaaca baxday.
Ha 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 dabeetana markay halkaa marayso ee deeley ay aada u shidantay ayuu Cabdi Iidaan Faarax shiinley tiriyey, isla markaana godkii gabayga ay awal hore silsiladu ahaan jireen ayuu ku celiyey. Dabeetana shiinleydii Cabdi Aadan Cabdi Iidaan shin baa laga yidhi. Oo ereyadiisa waxaa ka mid ahaa markuu midho yarihii wada shuk yidhi, shidantay deeleyey buu yidhi, shaxdii baan hayaan kau raray iyo shaambisgeediga eh yaa shaabuuggan adigoo tixyara sheexa ka lahaane afari halala soo shir taga shoolabooliye.
Looma jawaabin haye.
Ereyadaasaa ka mid ahaa.
Marka qolyahaasuu durayay deeleydii iyo siinleydii ayuu durayay
Ha, ayuu durayey. Ha ha ha.
intii aan hadda sheegay buu isagu sheegay oo gabay uu ku sheegay.
Markaa Cabdi Iidaan baa soo galay, shiinleydii waa laga wada aamusay. Dabeeto ujeeddooyinka looga aamusay waxaa ka mid ahaa inay gabay ahayd, inay xarafka shiinoo adag ahayd, inay wada sarbeeb ahayd, inay meelo badan oo halisa uu taataabanayey oo aan lagu dhici karin.
Gabay bay ahayd hay.
Waxaa ka mid ahayd isaga oo dhimashadiisii aanay wax badan ka dambeynin. Waxyaalo badanoo noocaasoo iskaashaday baa waxay keeneen in laga jawaabi waayo.
Marka wuxuu leeyahay raggan deeleyda iyo siinleyda iyo wataa raggii gabayga ma aha, gabayga ma aha.
Ha, raggii gabayga maaha buu leeyahy.
Ya.
Ha, uu halkaasu ka cartamayey. Marka waxa weeyaan dhalinyarada in badan waxa ay ku dayanayeen qolada awrba awrka ka horreeya socodkiisu leeyey.
Socodkiisu leeyahay, waa run.
Waxay ku raad barteen jiiftada.
Way ku kacaan, de ku caqliyeysteen.
Jiiftadiina waxay ku yar wacnayd. Waxaa kaloo aada jiiftada u isticmaalaya oon iyagana la dareemaynin qoladii riwaayadaha.
Waa geeraaradoodii iyo
Geeraaradoodii waxay isticmaalayeen geeraarun bay odhanayeen, laakiin inta badan geeraarba may tirinayeen, godkan jiiftada ayay tirinayeen oo riwaayadaha badankooda godka jiiftaday ku socdeen.
jiiftay jiifta ahay.
Sadar sadar iyo meelo yaryar baa gabay iyo geeraar iyo wax kale soo gelayeen. Heesaha laftigooda la sameynaya badankooda u badnaa godkan jiiftada in laga sameeyo, midh midh ay ugu tala galeen.
Ahay. Ahay.
Markaa waxay kaloo ku wacnaayeen qolada jiiftadu, waxay ku wacnaayeen badihii kale ee maansada, sida baddii carruurta, baddii dhiisha, baddii kabadda, baddii ma garanaysaaye rarka, baddii mooyaha ugu yaray, badda mooyaha ugu yar oo waxa weeyaan mooyaha malablaha waxay isleegyihiin bilibili koodaan.
Rarka.
Badda ugu dheerna waa badda kabadda oo naagta kabadda lehey kaalin daranay adaan kaydba sii dhigan weeyaan, oo macaa waxay ka sarreysaa kabaddu gabayga laftigiisa iyadaa ka cawaansan, oo gabaygu halkuu hokis iyo horis ka leeyey iyadu hokis iyo laba horis bay leedahay.
Okay.
Dabeetana min kabadii ilaa mooyihii in intaasoo dhan la wada isticmaalo, halkii gabay un laga isticmaalayey mid walba cadaaladeeda la siiyo way keeneen qolada jiiftadii oo way ku wanaagsanaayeen. Laakiin gabaygiibaa xawligii uu socday ay jiiftadu wax ka dhintay iyadoo aan meeshana ka saarin.
Ya bab.
Imikadana waxaa jirta dhalinyaro badan oo gabayga tirisa oo kuwa aan isku ladnay iyo kuwa aan waxbarayba leh. Dabeetana aad yaryarkaan waxbarayba weliba iminka gabayga say usii isticmaalayaan ayay aada u badantay.
Okay, idinkan qolyihiinan macalimiinta afka Soomaaliga weliba dhiga eed kamidka aad tahay ee weliba jaamacadaha ka dhiga, xil gaara ayaa idinka saaran, maadaama oo gabayga uu ahaa dee lafdhabarta maansada uu ahaa, dhalinyarada aada wax u dhigtaan iyo kuwa aydaan wax u dhiginba in la dhiirigeliyo. Waddan waliba iyo ummad waliba waa afkeeda iyo dhaqankeeda way ilaalisaa. Siiba gabayada sidaa aad horey carabka aada ugu dhufatay, dadka afka Soomaaliga darse ee aan Soomaalida ahayn sidaa aada u sheegtay, In badan oo ka mid ah kuwa hadda bartay iyo kuwii horey u bartayba waxa ay isku raacsan yihiin Soomaalidu inay tahay dadka ugu horreeya gabayga caalamka marka la eego. Ma aha ka koowaad ma lihin, laakiin dadka sida iminka dhalinyarada Soomaalida loo yidhahdo wadankii xaafidada Qur'aanka loo yidhaahdo ayaa berigaana waxaa loo yaqaanay ama haddaba loo yaqaanaa wadankii gabayga. Gabaygiina meel xun buu maanta marayaa. See baad u aragtaa inaad markaa idinku dad ama jaamacadaha ama dugsiyada ama meelaha kale in lagu soo nooleyn karayo gabaygii, see baad u aragtaan iyo in la soo nooleeyaba?
Waa si wanaagsan. Horta xil baa afka inaga saaran Ummadda Soomaaliyeed.
guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waxa uu ka saaran yahay xilku oo aada uga saaran yahay in afka ilaaliyaan. Kolba cidda dee ummadda ka mas'uulka ah ayaa waxyaalaha ay ka mas'uulka yihiin waxaa ka mid ah afka. Waayo ummaddu waxay baabi'i kartaa marka afkeedu baabao.
Sax, ma jirayso hadduu afkaagu baaba, ma jirayso adna.
Marka la waayo qof Af Soomaali ku hadlaya ayaa dadka Soomaali la yidhaahdaa ay baaba'ayaan. Markastoo ay afku daciifo ummaddaa daciifaysa. Markaa nin kasta oo ka mida ragga wax maamulaya ee mandiqada Geeska Afrika jooga inuu gartay in xil weyne horta afka ka saaran yahay oo uu waxyaalaha uu mas'uulka ka yahay, ummadda mas'uulka ka yahay, kaalmaha ugu horreeya uu afku kaga jiro. Waxaan u soo jeedinayaa culimada diinta, dee dadka ay wax u sheegayaan waa dad Soomaaliya, dee inay af Soomaaliga iyaga laftigoodu bartaan ay qiimo geliyaan. Waa afkii ay dadka wax ugu sheegayeen ay wax ku fahansiinayeen.
Waa kii
Hadduu kaasi daciifo inaanay dadkii waxba fahansiin karaynin.
cabashadii dee afka uu soo gudbiyey ee barnaamijkan ku furay wakiilaha wadaadadaa iigu daran, waayo wax cusub kuma soo kordhiyaan afka.
Ha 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 ha
Allah yaraxme marka laga reebo Sheekh Cumar Faaruuq, ninkaasi marka uu fasirayo af Soomaaliga uu ku fasiraya afkii wuxuu ku fasiri jiray raximahullahu loo baahnaa inuu ku fasiro, lagu fasiro oo ereyadii hore uu adeegsan jiray kuwo uu isagu samaystay, yacni afka diinta iyo afka labadaba waa laga baranayay Sheekh Cumar Faaruuq.
ha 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 ha. Waan arkay culimo badan oo af Soomaaliga tixgelisa oo markay wax sheegayaan luuqadii dadka ugu sharaxa oo aad ereyo badan ka faa'iideysa waan arkay, way jiraan, waanay ku mahadsan yihiin.
Ha ha
Laakiin kuwa carabi carabi ku macnaynaya ayaanu leenahay ka daayo oo af Soomaaliga u raadiyo barta.
Ahay u raadiya. Ahay
Ma fahantay? Dadka si aad haddaad doonaysaan diintan ay gudbinaysaan inay dadka ku duxdo, waa inuu afkiisii ku fahmaa.
waa inuu afkiisa ku fahmaa, uu ku gartaa. Waa
Siyaasigan wax jeedinayana waxaan leenahay hogaamintan iyo cilmigan iyo aqoontan aad gudbinayso, dunidu waxay u marti tahay afarta dalee luuqad waxbarashadooda ku turjuntay afkooda, dalalka afkooda ku turjuntay aqoontii ayay dunidu wax walba uga marti tahay maanta.
ahay ahay
Markaa ku xisaabtan in afkaaga oo aad wax ku gudbisaa ay soo dhoweynayso fahanka ummadaada. Ma fahantay? Afkana xil weyni kaa saarayin, labadaba saasaynu ula hadlaynaa. Markaa ay labadaasi wax kula gartaan ayaa dadkii ehelka u ahaa ay wixii si fiican u dhigi karaan oy weeleyn karaan oy arrimin karaan. Laakiin hoggaankeediiba meeluu la dagaalamaya af Soomaaligii oo aanu doonaynin, abwaankii iyo macallinkii wax dhigaya muxuu wax gaadhsiinte?
iyagiiba
Xiisadiisunbuu iska dhigi soo ma ya ha ha
iyaga siyaasiyiinta marka oo ah dadka u ah dee hormuudka ummadda ama tusaalahaba oo marka u fiirsato oo marka ay dadka la hadlayaan mid waliba wuxuu isku dayaa inuu ama carabi ku daro ama Ingiriis ku daro ama Talyaani uu ku daro.
hormoodka waa ha ha
Yani waxaad u arkaysaa Soomaaligii inay iska yar durkinayaan oo mid walba wuxuu iska raadinayaa in uu erayo carabi iyo Ingiriisi iyo uu meesha keena u yimaado.
ha
Yani taasina waxaad laga yaabana waxaan is ma waxaa ay ka wadan haduuna Ingiriisi ama Talyaani ama Faransiis ama carabi uuna ku soo dhex darin in loo qaadanayo qof aan wax aqoonin oo kale.
Waa laga yaabaa inuu u arko.
Taasina ma aha waxa weyn inuu ku kalsoonaado afkiisa ayaa ka sharaf iyo qiimo badan inta uu af kale ama eryo kale uu soo ergisan lahaa oo uu soo qaadan lahaa.
Ha
Waayo taa intaa aynu iyaga iyo baraarujintooda aynu kaga waxayno. Markii heesaha la sameynayay, masalan dowladdii militariga ahayd oo kale aynu soo qaadano, waxay samaysay barnaamij la odhan jiray heesaha hirgalay, markii dambena hirgelinta heesaha loo bedelay. Haddii iminka la sameeyo barnaamijka hirgelinta gabayada, ma isleedahay waxbuu tari kari lahaa haddiiba ay dhacdo? Say u dhacaysaa ma garanayo, laakiin Haddii la yidhahdo si gabayadii loo dhiirigeliyo in la sameeyo barnaamij lagu tartamo oo dhallinyaradu ay ku tartanto oo abaalmarin lagu bixiyo oo la yidhaahdo waa idinkaa jaamacadahaad ka samayn kartaanba, masalan haddee intaan meel fog aan kale aan la gaadhinba, idinkaa jaamacadaha ka samaynaya oo ardaydiina iyo wixii kale aad ku casuntaan ee dibadda, oo masalan intaad soo dhejistaan aad tirahdaan waxaanu samaynaynaa barnaamij lagu tartamayo gabayada, qofkii kaalinta koowaad iyo labaad iyo ta saddexaad galana waxaa la siinayaa abaalmarinta caynkaasa.
Simbale.
Waxaad isleeyahay dad badan oo dhalinyaro ah oo gabya ah ayaa idiin iman lahaa. Taa ma laga yaabaa inaad isku daydaan?
Ha, waa su'aal wanaagsan. Waxa weeyaan in imikaba tartano badan oo aan jaamacadaha iyo dugsiyo badan ka qabto oo aan sanadkii mar sameeyo way jiraan oo ay arday badani ka soo baxaan. Tartano kaloo aanan anigu qabanin oo meelo kale lagu qabtaana way jiraan. Annaba tartanno la tartansiinayaanu ka soo baxnay oo aniga Hadraawiyo Gaariyeya baa noo qaban jiray, Xasan Gane iyo nimankaa ayaa badankooda, Allah u naxariista, way dhinteena, raggii naga caawin jiray, ma garanaysaa, tartanada noo qabtay.
Allah yarxamaha.
Tartanadaasaanu ka soo baxnay. Qaar badan oo dhalinyarada aan u qabano ay ku soo baxaan oo sanad walba qaar ku dilaacaana way jiraan. Marka laakiin weli roolkii dowladdu intuu maqan yahay iyo dowladuhu ya halka aynu ugu awood badannahay waxaa ka mid ah afkeennoo xikmad badan.
Nacam.
Meelaha ay Soomaalidu uga awoodda badantay dunidana geel iyo gabay bay dheertay Soomaalidu. Marka in macnihiisa iyo qiimihiisa la fahmo oo aad dib loogu soo nooleeyo oo layska kaashado oo maca haddii siyaasadda meelo badan lagu kala duwan yahay, sugaanta laguma kala duwanade iyo afka.
Iyo afka toona midna laguma kala duwan, haa.
Dee wixii laga midaysan yahay laga midaysnaado, wixii lagu kala tegsan yahay siyaasadda iyo umuruhu waa amuuraheed.
Waa gaar weeyaan taas waa gaarkeeda.
Ha ha ha
Taa inagu kama hadlayno, inama khusayso. Inaga waxaynu khuseeya aynu ka hadlaynaa sidii afka loo soo noolayn lahaa, mahmaahdiisii loo soo noolayn lahaa, gabaygiisii loo soo noolayn lahaa, qoraalkiisa.
ha ha
Markaad aragto calooshu ay ku xanuunayso, aad aragto shaqalkii dheeraa iyo shaqalkii gabnaa iyo wixiiba ay wada dhinteen oo meesha ay ka baxeen.
ha ha ha
Adaaba bara oo dee akhriya oo meelaha waatuu lahaa, masalan waxaa iigu daran warbaahintaa iigu daran marka fariintiisu dadka gaarsiinayay ya kuwa iga qubay ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada iigu daran intay iili u qoday ee aastaa warbaahintuna baraha bulshada imika ugu daranoo dee warbaahinta bay hoos imanaysaa.
ha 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 ha.
Waxa lagu qorana waa adiga arkay, bal iyaada see u aragtaa taa, maadaamaad bara macallin weliba aad tahay af Soomaaliga ah?
Cajab wallaahi, wallaahi niyo horti qofka doonaya inuu ummad wax u sheego ee warbaahintahi inuu is-ogaado inuu macallin ummadeed yahay baa muhima. Dabeetana macallin ummadeed maadaamuu yahay, waxa uu qorayo in laga baranayo inuu fahmo, maadaama wax laga baranayo inuu istoosiyo isagu oo waxa uu qorayo uu iska hagaajiyo. Waxaad arkaysaa, iska daa qoraal kale, taytalkii, ciwaamkii guud, ya ciwaamkii guud ee barnaamijkiisu lahaa in uu qaldayo.
Ayaa qaldan gudihii iska dayay, kii ugu horreeyay baa qaldan.
Ha, ciwaankii guud markaad qaladay, gudihii maxaad u malaynaysaa? Waxaasoo dhan qaarkood iyagoo garanaya deg deg u dhaafiya, ay ku degdegayaan.
Maya, waxaa ka maqan
Qaarna waxaanay u diranaynin ciddii edit garayn lahayd ee waxaan loo celin lahaa.
Proof reading wax la yidhaahda yaa intaa yani marka hore in la soo akriyo intaan meeshii la gelin lahaa oo qofka qoray haddii isagu markaa uu qorayba qof uga sii dambeeyaaye xarfihii inay saxsan yihiin, bal nuxurka iska daa, editorialka iska daa, oo laakiin qoraalkan bal inuu ereyadu ay saxsan yihiin sidii qofka qoray uu u qoray, oo xataa haddii isagu khalad uu sameeyey khaladkiina wuu gelayaa.
Proof reading. Ha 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 ha
Oo qoraalku laba ra oo isku haddii ay ba iyo ra isku xigta, haddii uu qoray uu khalday oo masalan qoraalkuu taybgarinaya ay khaldameen isku xigsiiyeen, dib loo eegi maayo, sideedii baa loogu gelin.
ha ha.
Waxaad arkaysaa na iyo da isku xiga. Ya waa sax, haye ka soco.
Marka in layska saxo oo iyagu wax saxaan waa furaynaa, waa u soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay ummadda ha baabiinina afkee, afka ama iska daaya waxaana ku qoraysaan ku jeedinaysaan, ama iska saxa oo isla kaashada idinka dhexdiinaaba wax sixi kareen.
Hay, iga sixi karaa oo qofka soo qoray in
Ha, oo degdega iyo anaaniyadda iyo kelinimada iska daaya oo isla kaashigaa wax lagu yahaye isla kaashado, bal hebelow iga eegdhe, waayo qof keligii dunida isbixiyaa ma jiro.
Waa dhab, waa dhab.
Ya dunida waxaanoo editorisa oo dib u eegaya wax Ya waxaa loogu sameeyey qaladka ka hore galay inuu ka dambe saxo.
Hay, Ahay. Wax waa Ahay absolute.
Ha ha
Khaladkii ka hore gala iyo wuxuu meeshuu khalday inuu saxo.
Tifatirku waa muhim, tifatirku waa muhim.
Ahay, Waa hagaag. Taa waan laftiga iyagu barnaamijka afka Soomaaligu aad buu idinku boorinayaa, maadaama nasiib wanaag adigu aad tahay bare macalin oo afka Soomaaliga dhiga. Laba jaamacadoodna aad sheegtay inaad iminka afka Soomaaliga aad ka dhigto, labaduba Hargeysa ay ku wada yaalaan, in aad bal fariintaasi aad gudbisid sidii gabayga loo soo noolayn lahaa oo meelo badan oo dadka kugu xidhan, waalidiinta, ardada haddii ay tahay, kuwa kale ee dowladda haddii ay tahay, imika Somaliland oo kale, in aad la galagalaysataan oo masalan aad samaysaan bal hal barnaamij kaasoo ah soo noolaynta, magaca doontaan buu bixiyo, gabayadii ah iyo sidii loo noolayn lahaa. Waxa ugu fiican ee lagu soo noolayn karana dhalinyarada loogu dhiirigelin lahaa tartan abaalmarineed in la sameeyo. Markaas wuu imanaya, wuu soo fikeraya, habeenuu soo jeedayaa, wuxuu keenayaa gabay u qalma tartanka inuu kaga qayb galo ayuu masalan keenaya. Marka waana dhalinyaradii oo isku wada dayanayaan. Waa barnaamijkaas waan rajaynaynaa in aad bal aad magaalada Hargeysa aad geysid. Masalan waxaa ka mid a meelaha gabayada xiisahooda iyana dhaawaca usii geystay oo heesuhu maanta ay booska ay galeen aroosyada. Marka dhalinyaradu ay is aroosaan waxaa la qaban jiray gaaf baa la qaban jiray, barnaamijyada habeenka ugu dambeeya, haddii ay saddex tahay iyo haddii ay toddobaadka, berigii hore toddobaadka kaasuu arooska uu jiro, habeenka ugu dambeeyaa gaaf la odhan jiray, la dhigi jiray oo xaflad baa la qaban jiray. Dhalinyarada isku taato waa la isxujayn jiray oo yani si qosol iyo farxad iyo baa la samayn jiray, qofkaa la xujayn jiray, gabdhaha soo qaadan jiray ul oo xeedhadaa la furi jiray oo waxyaabahaas oo dhan baa la samayn jiray. Hadda marka meelaha la qabanayo arrintu halkaa ay taagan tahay, gabayaabaa markii hore loo yeedhi jiray, maanta heesaabaa loo yeedhaa. Waa dhibaatada kale ee iminka dhiirigelin la-aanta gabayga meelaha iyana uu kasii baaba'aya. Nin gabyaa baa loo yeedhi jiray oo ama arooska ha u soo sameeyaba gabay, amaba mid hore uu tiriyey ha tiriyee. Maanta laakiin heesaabaa loo yeeraya. Waxaa laga yaabaa laba, saddex, afar heesaa ah oo heesaya in loogu yeedha arooskaas halkii gabyaaga loogu yeeri jiray.
Way jirtaa, laakiin qolada culimada ah laftigoodu marmar gabayaaga way u yeedhaan oo iyagu heesaaga uma yeedhaan.
Mhm. Okay.
Gabaygay dabeedna qaar bay u yeedhaan oo aroosyadooda uga yeedhaan gabayaagii, dabeetana aroosyada wuu ka gabayaa, laakiin ma badsadaane.
Mhm.
Hadday iyaga laftigoodu halkaasun badin lahaayeen ayaa wax weyn noqon lahayd.
Ahe.
Dabeetana
Aroosyada wadaadadu ha bateen si gabyaaga ay ugu yeedhaan
aroosyada wadaadadu sida gabayaaga u bataan, aroosyada wadaadadu gabayga way caawinayaan iyaga laftigoodu.
ha bateen. Haye.
Ya markaa tan aad igu tidhi Hargeysana, waxaan u soo jeedinaynaa madaxda joogta Muqdisho, kuwa Kenya jooga, kuwa Jigjiga jooga, kuwa Jabuuti jooga, kuwa Hargeysa jooga, intaba waxaan u soo jeedinaynaa in tartanada iyo soo nooleynta afka ay wada qabtaanoo mid waliba gaarkiisa, marka dambena si guud la iskugu wada yimaado.
Haye. Meel ba Jigjiga jooga. Waa afku, waa afki. Mhm. Mhm. Uu u qabto afka waa la wada leeyahay oo ninkii qofkii xagga wanka ka soo baxay meel walba ka
Ha, midda labaad waxaan ogeysiinaynaa in qolaba wax ku wanaagsantihi oo iskaashiga uu macno ku leeyahay afku.
Mhm. Mhm.
Ya qoloba meel bay haysataa, marka iskaashigu macno ku leeyay, afkuna waa muhim, waa wax la wada leeyahay dee.
Mhm. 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 Waa sax.
Ya in laga wada shaqeeyo, la wada nooleeyana waa xil wada saaran ummadda.
Mhm.
Ya ha.
Waa sax weeyaan. Waa hagaag. Waayahay, gabagabadii barnaamijka aynu soo gaadhnay. Waxaa weeye taasina waa sidii gabayga loo soo noolayn lahaa ee loo soo waxayn lahaa, waa run. Adigu marka aan eegno Ismaaciil ahaan, sugaan badan baad samaysay, heesaad samaysay. Maanta heesaha badda, heesaha u geli mayno. Waxaan doonayaa bal barnaamijka in aynu kusoo gebagabayno gabayada faraha badan ee aad adigu aliftay ama aad qortayba, mid ka mid a inaad bal daawadayaasheena maanta aad u soo doortid oo aad bal waxoogaa ka mid a aad u soo gudbisid. Gabageed u soo gudbin lahayd?
Way gabay aan sameeyey, gabayga waxaa la yidhaha Codsi Eebe.
Goormaad samaysay? Maxaa kugu kalifay? Codsi ABI.
Gabayga 9-kii bishii 12aad 2009-kii ayuu horraantiisu soo baxay.
Okay.
Waa xilligii aan alifay, walow aan meelo badan oo kale kaana ka jeediyey, ma garanaysa.
Mhm.
Gabaygu waa gabay ducaa iyo abaalcelina.
Sax.
Dabeetana ereyadiisa waxaa ka mid ahaa, xarafkiisuna waa cayn ca.
Okay. Mhm.
Waxa uu yidhi halabuurka caankale naxwaha khayrka ku cidaadan, calankiisa niman baa sidoo caynadayn jiraye, carabkoodu niman buu yaqiin caynka loo dhiga e, anna caynadii baana hoo waan cirbixiyaaye, afka waxaan ka celiyey qalbiga cabursanaataaba, xalunbay caweyskii i tidhi way kan caliyowe, ambal curiya caawana godkaan caynka ka asteeyey. Nin caqlile, nin caalimo, ninkii cuud alluhu siiyey, nin cuskaday raxmaankoo Rabbiga caadil tala saartay, oo miskiinka caawimo taroo caydha u gargaaray, ifka kuma cadceertoo barrina ciilma laasime e, deeqdu inay cajiib tahay haddaan shaaca ka caddeeyo, waa cadame eebbiyo rasuul camalfalkiisiiye, waa cibaado kaydiyo midaan cidina koobayne, waa xijaab masiibada ceshiye dhama cadaabeede, waa badbaado caamiyo gargaar cuudka barakayne, waa casumad magac loo khalqigu kugu ciseeyaaye, sifo weeye lagu caanbixiyo caado madaxeede, waa calaamad geesigu sitiyo gob iyo caadkeede, burji weeye laga caago oo ceebta kaa jira eh, waa cumaamad lagu baajin kara diriir colaadeede, waa ciidan kula howlgaloon cidi dareemayne, waa wanaag cid lagu taartay oo laysku celiyaay.
Maasha Allah.
Hadalkaa caddeeyaya haddaan sii cabiro weedha, calle iyo nin liitaa dafiro caynkii loo habaye, ninkii waalid caasi aan ogeyn tii carruurnimo eh, caawimo laguu taray mar baa layska celiyaaye, haddaad cuud u weydana afkaa laga caddeeyaaye, inan yahaw rag lama caasiyo caadil baa jira eh, cagaheeda maansada aanoon ciidda ku adkaynin, habkadii cisaysiya sidaad iigu caanamaashay, carabkaygu kama gaabsan kara inuu caddeeyaaye, oo cindiga kama suuli kara camalfalkaagiye, dadku way canaantaan ninkay sama ku cayntaane, calooshaada oo furan markaan cabasho kaa waayey, ayaan gabaygan kuu cuskaday ina Cismaanowe, shan calaacalood baan Rabbiga caawa hoos dhigaye, codsi iyo ducaan kugu diray caalimka Ilaahe, caqligaaga geliyoo naxwahan cayn kasta u fiiri. Afartaa codayaya haddaan sii cabiro weedha, oon ceelka hoos ugu degoon ceelalyada dhaafo, jihaadka ugu culus naftaa lagu cabiidshaaye, ninka tiisa celiyaa xukuma caalamkoo idile, cimrigiiyo dharaaraha hadhee dunida sii ceeshto, caku waxaad tidhaahdiyo ha mudan waxaad ku ciishooto, noqo caabud khayrliya addoon dhabuu cibaadaysta, oo cadaalad badan oo keliya eebba ka cabsooda, oo ilaah cafiyo oo makfiro caamo lagu dheeho, nolol cimidha naxariis carfile naalla cidhiftaalla, Cawil khayr leh cawo iyo ayaan caano nabad yaalla, caqli taama cudud aan isburin camal la joogteeyo, cuudku dhowro cilmi kaa anfaca caadilka agtiisa, carruur khayr leh caqli badan haween caa'iliya reersan, ubad aanay caaliya ku jirin caanye iyo dhoohan, ubad aan canaan iyo kubadin ciilalyiyo oohin, ubad aan waxaayayn daraan jaarku ka cabaadin, hable ceeb lacaar kuu asturan cunugyo kuu fiican, casiis ku hibeeyoo dhallaan kuma canaadshaane. Afartaa codeeyaya haddaan sii cabiro tooxda, oon ceelka hoos ugu degoon ceelalyada dhaafo, cidlo laga hayaamiyo dhulaan ciirsi gacal joogin, nacab kuguma ciiloo jabhada kuma ciqaabaane, cadow kuu heshiiye shuftana caalimkaa qabaye, oo colalkaaga eebbuhu ku furay ciidan faraweyn, colisgalay colaad iyo rasaasi fise ceeryaantay, hubka laysku caydhshiya intaan cagi ka dheeraynin, inta laba codlaysiyo jantaha cirada isgeliya, inta caynad mina ah intii cagaha loo aaso, cirka sare intaaliya intii badaha ceegaagta, midna caadilkeen kuma badoo kuma ciqaabaane. Cidhif kale ujeeddada haddaan sii cabiro shiishka, duufaan ka caydh kale jawiga samadu ceeryaanto, waxaa siiga ciirale dabayl carrada soo qaada, baraf culus cadceed iyo kulayl dhadiyo ceeryaamo, midna caadilkeen kuma badoo kuma ciqaabaane. Caafimaadku waa side haddaan cidhif ka daymoodo, cillad iyo intii cudur jirtay iyo caabuq iyo sheelo, cadgo iyo jabniin iyo hantaaq caata iyo naafo, cabur iyo samboor iyo xabeeb cunaha saamaysa, inta lala carceertiyo intii lala calooliyoobo, inta lala carceertiyo intii lala calooliyoobo, inta laysku caayiyo intii laysku ceebeeyo, kuwa caam u faafiya kuwii cida ku koobnaada, inta jira calaamiya intii cadho ilaahaya, midna kuguma ciirto Rabbiga caadilkaa qariye.
Ya salaam, ya salaam, maasha Allah, aamiin baan leeyahay. Wax kaloo idhahda garan maaye, waa aamiin baan leeyahay. Waayahay, waktiga ayaa inoo sameynay inaan gabaygaas, maadaama uu aada u dheer yahay, in aynu dhammayno, laakiin insha Allah waxaa laga yaabaa marar kale aanu waqti u helno in aynu dheerayno, aynu ka sii bogano. Waa hagaag. Barnaamijkii Afka Hooyo iyo barnaamijkeenii Afka Hooyo iyo telefishinka Kalsan toddobaadkan intaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa marti noogu ahaa abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo booqashada ku jooga magaalada London. Barnaamijyo kale iyaanu insha Allah aanu ka samayn doonaa oo qaybo kale oo afka iyo dhaqanka iyo suugaanta ka mid ah, laakiin toddobaadkan barnaamijkii inta haynoogu ekaado. Xagga farsamada waxaa inoo daadahaynayay Maxamed Salaad, anigoo Shaafi ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulantideena dambe inta aynu barnaamijkan mid la mid aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa oon idin leenahay dhammaantayo tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.